Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno wasiir xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan idin odhanaynaa barnaamijkani wuxuu live amaba si toosa idinkaga imanayaa London. Aan marka ugu horeysa ku wareejiyo wasiir xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland, mudane Burhaan Cilmi Xirsi. Burhaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Somali Channel oo run ahaantii magaciisa la nool oo ay ka muuqato in uu dhammaan dadka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan aanu ka daawano, ka aragno, iyo sidii Soomaalidu u burburtay inuu u raacayo, cid walba codkeeda ay ka dhiibato. Tan kale, waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta daawanaysa iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mahadsantahay, waana dhow hadal.
Inta aynan barnaamijka gudagelin su-aalaha aan ku weydiin doono maanta, mudane wasiir xigeen Burhaan, bal taariikhdaadii, goortii aada heerka siyaasadda soo gashay iyo goortii aada ku biirtay dowlad goboleedka Puntland, wax ma nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii anigu waxaan ahaa dadkii Soomaaliyeed oo in yar ka hor dowladdii Soomaaliyeed intayan burburin qurbaha soo galay. Waxaan hadda lama sheego da-da la dhashay iyo waxaas. Waxaan ka mid ahaa civil servantigii dowladdii Soomaaliya oo dowladdii militariga ahayd.
Ee kacaankii.
Kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa.
Allah naxariisto.
Ilaa director baan ka gaaray dowladdaas. Kabacdina waddankan Ingiriiskan muddo ku noolaa. Haddana waxaan ka mid noqday dowladdii cusbayd oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan, uu ka yahay Maxamed Maxamuud. Marka iyadoo briefa taariikhdayda oo aan muddo noolaa intaasaan kusoo koobaya, waana rajeynayaa in dad badani
ayna daawanayaan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Laakiin bal aan kula yara kaftame, wasaaradee ayaad kasoo gaadhay DG ama director dowladdii dhexe ee kacaanka ee militariga ahayd?
Waxaan ka shaqayn jiray wakaaladda daaqa qaranka.
Wakaaladda qaranka. Taasi ma is oran karnaa waa sababaha iminka lagugu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Puntland, maada inaad aqoon u lahayd daaqa iyo qaranka iyo
Saas weeye. Aniga aqoontaydu waxa weeye forestryga, cilmiga dhirtaan bartay. Marka markii horena waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday iskuulkii daaqa. Kabacdina waxaan tababara u tegay wadamada Bakistan iyo dalkan Ingiriisku aynu joogno oo aan isla cilmiga dhirta kusoo bartay. Marka waa qeyb weyn oo muhiimay ka tahay in aan hadda shaqada aan hayo.
Maadaama aad tiri waxaad ahayd dadkii qurba joogta ahaa, ma dhowaan ayaad ku laabatay dowlad goboleedka Puntland amaba Soomaaliya oo xilkan lagu magacaabay markii madaxweyne Faroole la doortay, mise ka hor?
Markii dowladdii ugu horreysay oo la dhisay oo madaxweynuhu uu dhisay baan ka mid ahaa. Marka waqtigaas.
Cadde Muuse mise Faroole?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Xaggee degan tahay? Ma waddankan Ingiriiska mise meel kale?
Maya, waxaan deganahay hadda magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, laakiin markaagii hore qurba joogtaad kamid ahayd, saad Aynu haddaba u gudagalla su-aalaha aynu weydiinayno wasiirka oo ah su-aalo isugu jira siyaasad, dhaqaale iyo waxaa loo yaqaan nolosha ijtimaaciga amaba bulshada.
Saas weeye.
Barnaamijkana mar dhow waxaanu u furi doonaa, hadduu Eebba idmo, dadweynaha khadka telefonka nagula soo xiriiraya. Waxaan se idinka codsanayaa dhammaan meel kastoo aad caalamka naga daawanaysaan in su-aalaha ay dadweynuhu na soo weydiiyaa ay ku koobnaadaan mawduuca amaba barnaamijka aanu caawa halkan kaga hadlayno madasha xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London, oo ay noqdaan wax ah within range amaba waafaqsan barnaamijka aanu wasiirka weydiinayno. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastood naga daawanaysaan caalamka. Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo mudane wasiir xigeenka, waxma nooga sheegi kartaa dagaaladii ba'naa ee ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamadii Atam, Sheekh Atam ee Galgala, ee sida ba'an xasuuq uga dhacay?
Ma oran karo si badan baan baa xoos uga dhacay, laakiin waa lagu dagaalamay meesha. Dagaal baa ka dhacay. Dagaal hadduu dhacana kolley burbur iyo dhibaato badan baa imaaneysa. Haddii aan si kooban uga warramo arrinta meesha ka dhacday, waxay ahayd run ahaantii muddo badanba dadka Soomaaliyeed waa la socdeen khaarijintii iyo dilalkii ka socday deegaanada Puntland. Marka markii intelligence iyo baaris badan lagu sameeyey, waxaa dowladdu ogaatay in kooxda ninka aada sheegayso oo Atam la yidhaaho Koox uu madax ka yahay ama uu horseed ka yahay ay ku dhuumaalaysanayeen muddo fara badanba buuraleyda ku gadaaman magaalada Boosaaso, taas oo ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kaloo ka mid ah falal argagixisaa. Kabacdina markii cabaar la joogayba waxaa soo badatay kooxdaas awoodoodii. Waxaa la isku dayay dowladdu in si silmi ah oo nabada arrinta lagu xiliyo. Waxaa la howlgeliyey dhammaan dadka deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas ka soo jeeda, in ay sheekhaas ama ninkaa odayga ah ay ku qanciyaan in uu dhibaatada iyo dilalka iyo khaarijinta uu ka wado gudaha Puntland iyo hubka iyo dadka aan u dhalan deegaanka oo uu ku soo gurayo ka imaanaya deegaanada kale in uu ka joojiyo. Markii ay odayaashu ay ku guuldaraysteen arrintaa inay sameeyaan, waxaa khasab ku noqotay dowladdu inay ammaan ka sugto. Ciidamaduna sidaasay ku howlgaleen. Howlgalkiina waxa weeye waxaa lagaga takhalusay kooxdaas ay ka dambeeyeen dadka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya.
Laakiin aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa igu leedahay xasuuq kama dhicin. Waxaa laga hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu yidhi 93 ka mid a ayaan u dilnay ciidamadii ATAM. Taas waa large number of scale, waa scale aad iyo aad u badan, 100 qof oo Soomaali ah oo reer Puntland ah in ciidamadu ay hal maalin dilaan.
Adiga laftigaaga waxaad caddaynaysaa in dagaalku uu dhex maray laba ciidan, ciidan uu ninkaasu madax u ahayo ciidanka Puntland. Wixii labada ciidan oo dagaalama dhex mara xasuuq lama yidhaaha, waxaa la yidhaahaa goob dagaal. Waxa weeye goobta dagaalka wixii ka dhacay xasuuq maaha. Laba ciidan oo dagaalamaya dagaalamay. Xasuuq waxay ahaan lahayd haddii dumar iyo caruur iyo dadweyne iyo waxaas ay waxyeela ka soo gaarto, laakiin waxaa weeye laba ciidan baa ku dagaalamay, labada ciidanna waa kala awood roonaanaadeen. Had iyo jeerna waxa weeye ciidanka laga awood roonaado waa laga yaabaa khasaaruhu inuu u bato. Marka
Laakiin aan sii tixraace, waxaad tiri degaanka dadka u dhashay, culamaa udiinta iyo akhyaarta iyo salaadiinta iyo isimada reer Puntland ayaa isku dayay inay sheikha qanciyaan in uu dhibka uu ka wado Puntland dhexdeeda joojiyo. Laakiin waxaa jirtay inaad hore u tiraahdeen, hadalladaada waxaa ku jirtay inaad tidhi dila lala bartilmaameedsanayo dadka reer Boosaaso, siiba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo shakhsiyaadka magaca leh ee ganacsatada amaba waxgaradka. Horey ayaa dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Cabdiraxmaan uu u yidhi dadka kasoo horjeeda isir ahaan koonfurta waa inay ka baxaan Boosaaso iyo Garowe, waana laga xaqo waa tii koonfurta Gaalkacyo lagu daadgureeyey. Dadka ayaa markii hore lagu eedeynayay inay dilalkaas loogu soo hoos dhuuntay oo dadka lagu leynaya. Ma goor dambaad ogaateen in aysan dadkaas ay ahaayeen shacab masaakiin oo waxba hadlayn oo kasoo barakacay dagaalada koonfurta, oo uu markaas dagaalyahaniintan amaba ciidamada uu hogaaminayo ATAM ay iyagu yihiin kuwa bartilmaameedsada dadka la leynayo Garowe iyo Boosaaso?
Su-aashaad waxa weeye qeybo badan bay leedahay, laba qeybood baynu u kala qaadaynaa. Marka hore, maxay ahaayeen dadka ee ATAM uu hogaaminaya? Ma dad deegaanka Puntland u dhashay keliyay ahaayeen, mise waxay ahaayeen dad ka kooban dadka Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya koonfurta iyo waqooyiga intaba? Haddaba waxay ahaayeen dadkaasu dad ka kooban dadka Soomaaliyeed, dhammaan qabaa'ilka Soomaalida dad ka kooban bay ahaayeen ciidankaasu. Marka aan usoo noqdo su-aasha ah oo had iyo jeer Soomaalidu ay ka hadasho Puntland waxay masaafurisay dad Soomaaliyeed oo koonfurta ka yimid, waxaan jeclahay arrintaas inaan caawa si wanaagsan aan u dul istaago oo aan faahfaahin ka bixiyo. Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxay Puntland u tahay hooyo ay ku soo qaxaan, waxaana nala jooga 1 milyan ilaa 1.5 milyan oo barakacay, dad la yidhaaha IDPs ama internal displaced people ayaa Puntland ku nool. Dhammaantoodna intooda badani ay ka yimaadeen koonfurta, ama awowayaashood Puntland markii hore ha ka yimaadeen ama dadka koonfurka ka yimaadeen ha ahaadeen. Dadkaas haddaba waxay isugu jiraan, maalin walba waxaa yimaada dad barakacayaal ah oo Soomaaliya ayaa Puntland yimaada. Dhammaantood waa lagu soo dhoweeyaa dadkaas. Dadkaas waxay isugu jiraan markaa saddex qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waxa weeye dadka tahriibta ah oo markii ay badaha ku daataan oo dad makasa oo doonyo aan wanaagsanayn wata, qof lacagtiisii wata oo doonaya inuu naftiisa halligo lama celin karayo. Dadkaas waa qolada tahriibta. Qolal kalena waa jirtaayo, qolo bumbooyin xambaarsan oo ay soo diraan kooxaha koonfurta ka dagaalamayaana way yimaadaan, oo badanaaba khaarajinta iyo qaraxyada aad maqasheen inay ka dhacaan annaga iyo gobolada waqooyiga Soomaaliya. Inan dhamaysto. Tan kalena waxa weeye dad nala jooga oo nala degan oo deegaanka ka mid ah oo la oran karo gobolada ay ka yimaadeen dhaqaale ka badan bay ku haystaan. Waxaa jira suuqyaal u gooniya dadka koonfurta ka yimid oo ku yaala magaalooyinka waaweyn Oo Puntland, sida Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Baran, Buuhoodle, meeshii aad tagto oo Puntland waxaad arkaysaa suuqa aaraareeda, suuqa koonfurta, magacyada noocaasa loo yaqaanaa. Dadkaasina waxay ku haystaan dhaqaale aada u fara badan, waxayna ka shaqeeyaan dowladda Puntland ba, shaqaalaheeday ka mid yihiin, ciidankay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin ganacsatada iyo canshuur bixiyayaasha reer Puntland. Insha Allahu markii xisbiyada la sameeyana waxaanu rajaynaynaa inay ka mid noqdaan siyaasadda iyo maamulka dadka. Marka Puntland waxaa ku taalla 52 xero oo qaxooti oo ay degan yihiin dadkaasu. Dadka waanu soo dhaweynahay. Marka ayaantii dhaweyd markii dagaalku socday, yes, dad badan oo dhalinyaro ah oo aan magaalada wax shaqaa ku haysan, adressna loo hayn, ayaa laga saaray oo dib loogu celiyey meelihii ay ka yimaadeen.
Wax sababa?
Sababtana waxaa keenaya waxaa weeye qofkii shaqa ku haysta meesha waxa weeye waa qof reer Puntland ama qof Soomaaliyeed. Qofkaan shaqo ku haysan waxaa loo haystaa laba sababood inuu midu joogo: inuu wax qarxiyo iyo inuu tahriibo. Labaduna waxay kasoo horjeedaan sharciga iyo nabadda iyo deganaanshaha dalka. Sidaas awgeed ayaa qofku ama ha ahaado reer Puntland ama meel kale ha ka yimaadee uu sharciga ugu siman yahay, loona celinayaa haddii uu u socdo tahriib iyo inuu naftiisa halligo ama uu socdo inuu waxyeeleeyo dadka degan oo reer Puntland.
Mudane wasiir, waxaad yaro moodaa in ay conflicting, isyara diidan yihiin aaraa'da ra'yiga aad soo jeedinayso. Waxaad hore noogu sheegtay barnaamijka in aad adigu ka mid tahay qurba joogtii waddanka kasoo qaxay beri hore markii dagaalada baani ay aafeeyeen ee dowladdii dhexe ee kacaanku ay dhacday. Haddana waxaa ereyadaada ka mid ah oo ku jira inaad leedahay qofkii aan shaqo haysan. Annagu markii aanu nimid Holland, Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada, dad badan oo Soomaaliyeed oo badaha iyo diyaaradiyo dooniyo tareeno soo raacay baa jira, oo qaar xataa ay soo lugeeyeen meelo saxaraa ilaa Russia, oo aan wax shaqa ah ku hayn. Haddii la yidhaha dadkaasi waa argagixis ee Soomaaliya ha loo celiyo ama qaaradda Africa, waxaad yara moodaa in ay qodobka Geneva Convention meel kaga dhacayso. Qofkii aan shaqo haysan ee nafsadiisa kala soo cararay dagaalada ba-aan ee aan loo aaba yeelina koonfurta ka socda, dadka rayidkaa ee la aafeeyey, haddaad tidhaahdaan waanu celinaynaa, soo uma yara ee ka arxan darra, aada iyo aada u naxariis darra ah?
Marka ugu horeysa aan ku saxeexay, horta anigu waxaan ku yidhi waxaana ka mid ahaa dadkii in yar dowladdu intayan dhicin ka hor Dalka ka soo baxay oo sababo kale ku soo baxay.
Soo baxay.
Tan kale waxa weeye aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa in qofka halkan yimaado oo Soomaaliyeed ama meel Soomaaliya ka mid ah ay waajib tahay in gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Annagu waxaan leenahay nidaam screening ah oo dadka lagu eegayo. Dadku waa Soomaali, waa lays yaqaanaa, nin waliba nin buu dhalay, ninba nin buu qaraabo leeyahay. Waxa weeye panel baa jira ama guddi qaabilsan arrintaas inay kala saaraan dadka, kii wadanka shaqo ku haysta, kii u yimid in uu ku noolaado oo ka shaqaysto oo si dhaba uga shaqaysta, kii u yimid inuu wax qarxiyo oo dhibaato geysta, iyo kii u yimid inuu ka tahriibo oo wadamada Khaliijka u galo. Ma waxaad leedahay inaanu sii dayno nin raba inuu berrito Cadan meydkiisu uu ka soo baxo aanu inaan sii dayno? Ma waxaad leedahay ninka qarxinayo Boosaaso miinada dhigaya dhexdeeda ama dadka shacabka ama madaxda laynaya ku sii daaya dalka? Annaga waxaanu dooranay inaan screening u samayno, raad raacna ninkani wuxuu yahay. Ninkii genuine ah oo shaqadoon ah oo Soomaaliya oo dalka inuu daga raba waa u furan yahay. Qof Soomaaliyana loo Puntland kama xira, loomana diidi karo. Laakiin ninkii labadaas qorshe ku socdo aan kuu soo sheegay oo caddaato waa la celinaya. Kuwii la celiyana noocaasay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad igu tiri Atom waxa uu hogaamiyaa dagaalyahaniin aan ka iman Puntland oo qura ee Soomaaliya, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur xataa ka yimid. Wax caddayna oo dowlad goboleedka Puntland wasiir ku-xigeen maadaama aad ka tahay, cabinetskana aad ku jirta ee golaha sare ee maamulka talada majaraha dowlad goboleedka haya, oo concrete proof caddayn ah ma la keeni karaa in ciidamada Atom aysan ahayn ciidamo u daacada isaga oo beesha uu ka dhashay u dhashay oo markaa maamulka, maxaa la yidhahdaa ti madaxweyne Farole saluugsan iyo habka uu wax u wado?
Waxa weeye dadka degan meesha uu Atom ka dagaalamayay waa dad reer Puntland, haddana Puntland bay ku sugan yihiin. Dowladduna barnaamij damagekii iyo dhibaatadii ay u geysteen kooxahaas meelaha kale ka yimid oo ka dagaalamayay, ood idinku haysataan inuu odaygaas madax ka ahaa aad hadda magaciisa sheegayso, laakiin soo batay oo rag kale oo asaga ka sarreeya ay meesha soo galeen. Waxaanu ku caddaynaynaa inay jiraan. Soomaalidu way istaqaanaa, nin waliba gobolku ka yimid iyo cidda uu yahayna waa la garanayaa. Waxaa la hayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii dagaalamayay iyo kuwii Iyo dhammaantoodba kuwii nolosha lagu qabtay, qaar maxkamad la saaray oo la dilay baa jira, kuwo Dhaawac lagu qabtay baa jira, kuwa nool baa jira.
Wax nolol lagu qabtay ma jiraan? Oo xaqiiqa oo leeyahay markaa waxay ka yimaadeen gobolada kala duwan ee Soomaaliya.
gobolada kala Duwan oo Soomaaliya ka yimid. Marka waxaa weeye
Maxaad saxaafadda caalamka ugu soo bandhigi weydeen nin ka dagaalamayay Galgala oo layidhi Baydhabu ka yimid ama Kismaayo, oo ama af Maymay ku hadlaya ama af reer Kismaayo ama af reer Waqooyi ku hadlaya, soo maad garan, ama af reer Galbeed? Maxaad saxaafadda caalamka, dee adduunku iminka uu horumaray, internet, websiteyo oo barta internetka VOA iyo BBC iyo telefishinka Somali Channel iyo telefishino badan oo caalamka sida CNN iyo Aljazeera jire, maxaad u caddayn weydeen oo aad u keeni weydeen oo oran weydeen, war ninkani waxa uu wataa dagaalyahaniin aan u dhalan Puntland oo rabsho iyo buuq iyo xasilooni darre ayuu ku wadaa dowlad goboleedka Puntland?
Adiga hadda waxaad igala hadlaysay Geneva Convention iyo dadka maxaabiista ah oo la qabtay iyo dadka qaxootiga iyo arrimo ku saabsan. Marka ugu horeysa, qofka dambiilaha aan qabanay waa qof Soomaaliyeed weeye, wuxuuna lagu qabtay jurisdiction Soomaaliyeed. Mana aha in aanu inta parade soo samayno dad Soomaaliyeed oo dembi ka galay meel Soomaaliya ka mid a saxaafadda inta ugu yeero aan idhahno.
Xataa saxaafadda Soomaaliya loo qabtaa.
Waxaanu aaminsannahay inaan leenahay nidaam cadaalad ah oo la waafajiyo arrintaas, isla markaana markii xukunku dhaco oo qofka xukunka lagu fuliyo ayaa loo sheegaya idaacadaha iyo waqtiga. Laakiin looma baahna inaan inta dad Soomaaliyeed soo qaqabano aan parade ku samayno, telefishinada iyo idaacadaha iyo internetyada ku qoro. Laakiin waxa weeye, waxaa dowladda Puntland ay caddayn u haysaa in dadka halkaa ka dagaalamayay intooda badani, marka laga 85%, waa 15, waxaa laga yaabaa inayan ka imaan deegaanka, inayan 15 dhamayn dadka deegaanka boqolkiiba, ee ay ka yimaadeen Puntland qeybaheeda kale, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, meelo kala duwan inay ka yimaadeen.
Oo waxaad leedahay caddayn, laakiin wax caddayn oo aad saxaafadda Soomaaliya ta gudaha xataa usoo bandhigteen male, oo macnaheedu yahay markaa waa uun idinka oo hearsay leh, concrete evidence la tusi karo. Haddii iminka ururada koonfurta ka dagaalamaya ay nin qabtaan ka mid a ciidamada AMISOM, waa ay usoo bandhigaan saxaafadda localka ah ee magaalada Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Haddii aad qabateen dad 15% keliya ay yihiin Puntland, inta kalena ay ka yimaadeen gobolada kale, miyaysan kula quran xanaan lahayn inay siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ku jirto in runta la taabto oo ummadii la tusiyo?
Runta waa la taabanayaa, waxayna imaanaysaa marka maxkamaddu ay timaado oo dadka la hayo oo xabsiyada ku jira oo falalkaas ku lugta lahaa maxkamadda la keeno. Xukunkoodu markuu dhaco, miidiyada iyo saxaafaddu way ogaanaysaa. Laakiin qofku ilaa inta maxkamad la keeno ay caddayso, si kasta oo meesha loogu soo qabtay, qofkan waa qof Soomaaliyeed, annagu parade inta saaro oo TV-ga usoo bandhigna ma dhahayno. Marka way imaanaysaa in maxkamad la saaro laguna xukumo dembiyada ay leeyihiin.
Sida aada og tahay, adduunka waxaa la yidhi "innocent until proven guilt", yani oo macnaheedu yahay qofka ilaa wax lagu caddeeyo waa innocent oo markhaatiyaal. Marka waxaad leedahay ilaa aad maxkamad keentaan oo aad yani proof qofkaasi inuu dembile yahay, dembi ka galay dowlad goboleedka Puntland, uma soo bandhigi kartaan saxaafadda gudaha iyo dibadda.
Saas weeye.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya, mudan wasiir ku-xigeen, waxa ay tahay sababaha amaba waxyaabaha ay mas-uuliyiinta Puntland mar walba u tagaan dalka Ethiopia ee magaala madaxda Addis Ababa.
Etoobiya waxaa weeye waddan xuduud dheer aan la leenahay, wax badan oo naga dhexeeyaana ay jiraan. Gaar ahaan waxaa weeye, sidaad ogtihiin, gobol weyn oo ballaaran oo dadka Soomaalida ahi ay degan yihiin, gaar ahaan dad ay isku isir yihiin dadka reer Puntland ayaa Etoobiya maamushaa. Marka danaha naga dhexeeya iyo xagga ammaanka iskaashiga naga dhexeeya awgeed ayaa madaxda Puntland u tagtaa dalka Etoobiya.
Oo haddiiba aad dowlad walaal idinla ah oo dirisa ay tahay, miyaan dadka u dhashay kililka shanaad ama meesha la ydhahdo Soomaali Galbeed ama sida hadda ay isku magacaabeen Ogadenia aysan ahayn dad Soomaaliyeed oo ehelkiina ood isku ab iyo isir iyo sinji tihiin? Maxaa inta loo bartilmaameedsado looga qabto waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso loogu dhiibaa ciidamada sirdoonka Ethiopia?
Waxaa weeye arrintu waa qofku dhanka uu doonuu ka eegi karaa. Haddii aad Etoobiya tidhaahana waa Etoobiya, annagu maamul goboleed baan nahay. Etoobiya waxaana soo xiga annaga kilinka shanaad oo Soomaalida, dhulka waxaa la yidhaahaa ismaamulka Soomaalida. Ismaamulka Soomaalidana waxaa naga dhexeeya iskaashi xagga ammaanka ah. Ma jiraan anigu inta aan ogahay ogaantay dad fara badan oo inta laga qabtay Puntland iyagoo toban toban iyo labaatan labaatana la geeyey kilinka shanaad laftiisa. Laakiin heshiis waxaa naga dhexeeya extradition, waxaa afka qalaad lagu yidhaaho, oo haddii dad isu gudbin Dembiilayaal ayaa naga dhexeeya annaga iyo kilinka shanaad.
Isu gudbin dembiilayaal. Haddii uu dembi ka gala xagga
Marka haddii arrintaasu ay dhacdo, Waxay ku dhacaysaa waxa weeye heshiiska dadka ka dhexeeya. Midda kale waxa weeye dhinaca aad ka eegto ayay tahay, oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama dadka walaalahaya oo degan gobolka aad Soomaalida oo Etoobiya ay degto, anigu Ogaden uma aqaano, Soomaaliya o dhan inay wada degan tahay baan qabaa.
Waxaan ku yiri Soomaali Galbeed.
Dadkaasi waxa weeye ma waxaa wakiilka ah maamulka ayagu ay doorteen oo sida dimuqraadiyadda ay kusoo doorteen, mise nimanka dagaalamaya oo jabhadda ah oo jidadka goynaya oo in laysu socdaan ogolayn baa wakiilka ah?
Mudane wasiir ku-xigan, waxaa xaqiiqa oo la hubaa oo saxaafadda caalamka lagu qoray lagana arkay dad masaakiin u badan amaba ganacsadayaal amaba isiro amaba suldaano ama amin isimo ama suldaano, hilmaam hadal kuma jire, oo laga qabtay magaalada Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin OLF, iyadoo maxkamad lagu saarin gudaha magaalada Garowe, caasimad goboleedka maamul goboleedka Puntland, iyo weliba Boosaaso iyo Gaalkacyo ama meeshii laga qabtayba, oo si toosa loogu dhiibo ciidamada sirdoonka Ethiopia, oo qaarkood ay ilaa iyo iminka ku xiran yihiin xabsiyada dhexe ee Ethiopia, oo la yidhaahdo waxaa lagu sameeyey jirdil. Qaarna aan kuu magacaabi karon iminka magacyadooda aqaan, qaarna laga sii daayay kadib markii ay waan waan sameeyeen odayaasha kililka dadka degani ay la xaaltameen dowladda Ethiopia. Maxaa yani justification aad u haysaa aan hayn extradition? Qofka waa marka la qabto waa in maxkamad la saaraa, waa in markhaatiyaal la keenaa, waa in dembigiisi la caddeeyaa, waa in dabadeed markaa extraditionka dowladuhu way leeyihin. Maraykanka iyo Ingiriiska extradition bay leeyihiin, Japan iyo South Korea sidoo kale, dowlad goboleedka Puntland iyo Ethiopiana way yeelan karaan, waaba leeyihin oo adaha wasiir ku-xigeen ah caddeeyey. Iyadoo aan la caddayn qofkii inuu dambile yahay, inay ciidamada sirdoonka Puntland amaba booliisku inta soo qabtaan ay automatically si toosa iyadoon maxkamad lagu saarin gudaha Puntland loo gudbiyo kilinka.
Puntland waxay leedahay nidaam cadaaladeed oo dhisan oo leh xeer ilaalintiisa iyo garsoorayaashiisa. Waxaan hubaa inay ku qanceen haddii ay dhacday extraditionkaasi uu dhacay aad sheegayso oo tirada badani ma jiro sidaan qabo. Waxaan ogaantay, waxaan ogahay hal qof miya wax saas oo kale ahaan ogahay. Isagana waxaan qabaa in qolada qaabilsan shuruucda oo Puntland ku qancid ay ku qanacsan yihiin darteed in ay ku dhacday. Dadkan aad sheegayso oo Soomaalida ah oo degan kilinka shanaad waxay ku leeyihiin ganacsi aada u fara badan. Waxay wax uga soo degaan dekeda Boosaaso, ilaa xuduuddu waa furan tahay Jigjiga iyo Boosaaso. Waxaa naga dhexeeya ganacsi, wadatashi, walaalnimo. Waxaana dowladda Puntland ay la xiriirtaa oo intaasoo dhan oo heshiis ay la leedahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo madaxda ka ah kilinka shanaad. Marka markii aynu doonayno Soomaali ahaan inaynu wax xumayno, maxaynu u arki weynay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo wasiirada kilinka shanaad ay leeyihiin, oo aada u arkaysaan afarta jidadka taagan oo qoryaha wadato oo dadka ku leynaya dariiqyada laysu maro oo dalkii ka horumari layahay?
Marka adigu waxaad leedahay dowlad goboleedka Puntland ma aqoonsana ururka xornimo doonka Soomaali Galbeed amaba ONF ee ka dagaalamaya kililka shanaad.
Annagu waxaanu aaminsannahay horumarka dadka gobolka degan oo Soomaaliyeed oo walaalahaya ah. Waxaanu soo dhoweyneynaa ayaga dowladnimadooda iyo horumarkooda. Waxaanuna aaminsannahay wakhtiga hadda lagu jiro maamulka kilinka shanaad gacanta ku hayaa in uu dadka u jahaynayo horumar iyo wixii ay dib uga dhaceen bulshada kale oo ay la nool yihiin oo reer Etoobiya.
Iminkana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane wasiir ku-xigeen Burhaan Cilmi Xirsi oo marti inoogu ah waraysiga sida tooska idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada London. Waxaanu iminka fasaxaynaa taleefanadii, khadka taleefanada. Bal aan nidhaahno qofka ugu horeeya. Halo walaal, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Walaalo, magacaygu waa Maxamed Muuse Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Maxamed Muuse Xasan, Sacuudi Carabiya, magaaladee walaal?
Magaalada Jidda.
Jidda, okay. Maxaad jeclaan lahayd inaad na weydiiso amaba seed jeclaan lahayd inaad barnaamijkan gaarka uga qayb qaadato?
Horta marka hore waa idin salaama labadiinaba.
Waa kaa qaadna. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga wasiirku waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Midda labaad, Midda labaad, waxaan jecelahay in horta hadaladiina waan dhegaysanaynay, barnaamijkuna wax idaacad ka baxay ama jariidad lagu qoray ama akhbaarta lagaan ka wada fiirsanay, wax qarsoon ma aha, wax inkartami karana ma aha. Marka wixii wasiir ku-xigeenka waxaan u sheegayaa oo ra'yigayga aan rabaa inaan ku darsado, dadkii Ogaadeenaya oo la dhiibay taariikhdu way qoran tahay, waana la ogyahay. Tan labaad waa wax inkirtamaya maaha. Waktigeeda si iska soo bixi doonta.
Maxamed, adoo mahadsan.
Wataaniyan dad Raallinayga ah, wax ku xadgudbi maaye. Waa xad kama bixin ereygii yaraayo oo isweydiihaysaan rabaa inaan ka gudbo bas. Raallina iga ahaada. Marka waxa waaye, dalku waa dal Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, waana dad ehela. Dhibka maanta inta ka jira, berrita waxaa laga yaabaa inuu inta kan Alla ka qaado oo kan kusoo wareego. Marka waxa waaye, dhulku waa isu furan yahay in laysu kaalmeeyo. Dadku waa isleeyihiin, waa dad wada dhasho ama in abti in eeda ah, dad muslima ah. Haddii Alla kuronya dadka loo naxariisto. Hadda ka hor Gaalkacyo waa laga tarxiila dad badan, waxaana lagu shubay meelaan ognahay oo Muqdisho agteeda.
Insha Allah.
Marka waxyaalaha noocaasa waa la wada ogyahay. Kolba hadda dadku kuma wada farxi karo, dadkuna kuma wada qanacsaneen, xitaa dadka Puntland u dhashay.
Wasiirkan ku Wasiirkan ku gudbinaya, adoo mahadsan Maxamed Muuse Xasan, laakiin ogow dadka aad sheegaysa taariikhdu ay qortay ma ahan hal reer, waa dad dhammaan kasoo jeeda qabaa'ilaadka kala duwan ee dega kililka shanaad.
Shaksiyaad baa sameeyey. Reero dhanaan ku iriba aniga magac intaas aad isweydiihayseen aan rabaa inaan caddeeyo bas.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Iminkan aan ku wareejiyo
Walaal, waxa weeye horta waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan kale waxa weeye in laysu naxariisto, Maxamed Muuse, in laysu naxariisto oo dadku uu Soomaali yahay, dhulkuna Soomaali yahay, dadkuna ay dhulka leeyihiin, waa kula aaminsanahay waana kula qirayaa.
Adaa mudan, adaa mudan.
Laakiin waxa weeye walaal, sidaan kuu sheegayba, dadka aad leedahay koonfurta iyo Xamar agteeda la geeyey ama meel kastaba ha geeyeen, Puntland annagu xoogaa yaroo nabadaan ku haynaa. Ilaa 1.5 milyan dad barakacayaalaana nala degan, 52 xero oo qaxooti baan haynaa. Intaasaan kaalmaynaa oo soomaalinimo iyo walaalnimo ku kaalmaynaa. Ma waxaanu sii daynaa oo aad nagula talinaysaan, haddaad dadkii Soomaaliyeed tihiin, kuwa isku daadinaya badda oo meydkoodu maalin walba ka soo baxayo Cadan? Ma waxaanu sii daynaa kuwa madaxdayada iyo dadka iyaga dariiqyada ku laynaya oo reer Puntland laynaya, oo ay soo dirayaan Al-Shabaab iyo kooxaha lamidii ay koonfurta ka soo dirayaan oo hubka wata iyo miinooyinka qarxinaya? Kuwa ma waxaan ma sii dayn karayno, mana Puntland nabadeedaana ka horeysa waxa kaloo dhan.
Waa mahadsan yahay. Khadka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa, halkeed naga soo wacaysaa?
Walaal, Xasan Maxamed baa magaalada Manchester kaga soo qaybgalanaya.
Xasan Maxamed, magaalada Manchester, wadankan Midooda Boqortooyada Ingiriiska, UK ya. Maxaad jeclaan lahayd inaad seed jeclaan lahayd inaad uga qayb qaadato barnaamijka ama aad wax ka weydiiso wasiir ku-xigeenka? Iska gaabi telefishinka walaal, telefishinka iska gaabi, si waa kala horeeya telefonka.
Waxaan weydiin lahaa wasiir ku-xigeenka.
Ha, iska gaabi adoo mahadsan Xasan Maxamed oo telefishinka, codkiiyo telefishinka waa kala horeeyaan inaad
Waaya, waan haddaa fahmay walaal.
Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso wasiir xigeenka?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa wasiir ku-xigeenka inaan weydiiyo, idinkoo aad iyo aada u mahadsan, sida ninkii hore sheegayba, wax qarsoon maanta ma jirto caalamka. Waxaana ka hadlayaa masaladii Galgala. Dadkoo dhan baa la socda. Qaarkood waxa weeyaan dhulkii meydka lasoo marinayay baa la ogyahay. Dadkii dagaalamayay baa la ogyahay. Wasiirka xigeenku wuxuu sheegay in 85% ay dadku banaanka ka yimaadeen. Hase ahaatee wuxuu caddayn waayey inay soo bandhigto dawladda Puntland dad dadkaas ka mid ah.
Adigu Waa ku diidan tahay marka in yani aan 85 aysan ka imaanay dadka Galgala ka dagaalamayay ee ciidamada Atam, Sheekh Atam, ay ahaayeen dad u dhashay indigenously amaba asal isir ahaan dowlad goboleedka Puntland.
Waa number badan. Walaal, haa, waa ku diidanahay. Anigu dhulka uu sheegayo nin kamid a ka mid ka yimi baan ahay. Sheekh Atamna nin ka cararay Boosaaso oo ciidamada Puntland ee bis dadkii ay ugaarsanaysay ee Maraykanka u dhiibaysay ka mid ahaa oo ka baxsaday oo meesha nabadgelyo u galay bu ay ahayd. Dadka u tegayna dadkii sidaas oo kale ahaa ee ahludiinka ahaa ee Boosaaso ka cararay ee qolada bis ay dee baac mushtarka ka samaysatay, sidii qoladii waagii hore shahaadala dirarka Xamar. Sheekadaasunbaa meesha ka bilaamatay, dadkuna halkaasi markii horeba ay nabadgelyo u tageen.
Waa tahay marka fikirkaagu Fikirkaagu wuxuu ku salaysan yahay in wasiir ku-xigeenku uu ka khaldan yahay oo yani 85% gobolada kasoo jeedina dadku asal ahaan ay kasoo jeedaan Puntland ayaad leedahay.
Hadda maanta.
Marka maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan jeclaan lahaa, walaal, inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka, maanta ummad badan baa halka ka daawanaysa, in uu runta nooga sheego sheekada ah in meesha macdan taallo oo ay dowladda Puntland rabto inay wax ka baadho, arrinka dadka loo leynaya oo loo qaxinaya ay tahay sababtaas. Dowladdii hore ee maxay ahda caddana uu isku dayay mar hore. Marka hadduu hadda noo sheegay in wax halkaas ka jiri doonaa ma jirto uuna leeyahay oo macdan ah ama batrool ah ama waxyaalo kale ah aanay waxba ka jirin, hadda ha noo caddeeyo afkiisa, hana ogaado.
Maasha Allah.
Waana nin weyn, waana la daawanaya, waana la qoraya.
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Arrin waxba iskaga xidhnayn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Xasan Maxamed. Aan kugu wareejiyo wasiir xigeenka.
Aad baad u mahadsan tahay. Markii hore waxa weeye, Xasan walaal, waxaad comment ka bixinaysay hadalkii aan idhi.